Bilow nolol cusub: sida loo abuuro himilooyin dhab ah oo aad gaadhi karto. Inta badan dadku waxay sugaan wakhtiga saxda ah ama dhiirigelin si ay noloshooda u beddelaan, laakiin taasi waa dabinka ugu weyn ee fashilka keena. Bal qiyaas haddii aan kuu sheego inaad dhisi karto nolol cusub iyo himilooyin dhab ah oo hirgala 6da bilood ee soo socda. Xitaa haddii aad tahay qof caajis badan, dhaqaale ahaan liita, ama aad horey 100 jeer u fashilantay. Maanta ma baranayno sida loo riyoodo ee waxaynu baranaynaa injineernimada natiijada dhabta ah. Qodobka saddexaad wuxuu xambaarsan yahay sir maskaxeed oo inta badan bilyaneeradu ay isticmaalaan, taas oo jidhkaaga ku qasbaysa inuu shaqada adag jeclaado adigoo aan isku qasbin. Laakiin marka hore aynu burburinno beenta aad aaminsan tahay. Qodobka koowaad: jooji khiyaaliga oo dooro himilo xanuun leh. Himilooyinka badankoodu waxay ku dhintaan warqad dusheed, sababtoo ah waxay ku dhisan yihiin rabitaan ee kuma dhisna xaqiiqo. Dadku waxay yidhaahdaan, "Waxaan doonayaa inaan taajir noqdo. Waxaan doonayaa inaan miisaanka iska rido." Kuwani maaha himilooyin, waa dhalanteed. Himilada dhabta ahi waa markaad diyaar u tahay in aad u marto xanuunka ay wadato. Beddel su'aasha ah "Maxaan doonayaa inaan helo?" una beddel "Xanuunkee baan diyaar u ahay inaan xamili karo?" Haddii aanad diyaar u ahayn dhididka jimicsiga, ma rabtid caafimaad. Haddii aanad diyaar u ahayn diidmada macaamiisha, ma doonaysid ganacsi. U qaado himiladaada sida buur dheer. Qof kastaa waxa uu jecel yahay muuqaalka sare marka la joogo cidhifka sare guusha. Laakiin himilada dhabta ahi waa jacaylka aad u qabto dhagxaanta, qodxaha iyo dadaalka fuulitaanka geedi socodka. Xigmad baa waxay tidhaahaa, qof walba waxa uu doonayaa inuu noqdo halyey awood badan, laakiin marka la gaadho wakhtigii la qaban lahaa shaqada adag ee halyeeyada, dadku way cararaan. Hadda bax, tag meesha ugu dheer ama ugu fog ee aad arki karto, sida jaranjaro 10 dabaq ah ama waddo dheer. Istaag salka hoose, kor u eeg, ha dhaqaaqin, indhaha ku hay masaafada. Jidhkaaga dareensii culayska himilada inta aad eegayso. Kor cod dheer ugu dheh, "Diyaar ma u ahay inaan halkan fuulo maalin kasta?" Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, hadafkaa iska ilow. Haddii ay tahay haa, bilow inaad fuusho ama orodo ilaa aad ka neef baxdo. Jidhku ha barto in guushu ay tahay dhidid oo aanay ahayn qalin iyo warqad. Qodobka labaad: u burburi himilooyinka waaweyn qaybo yaryar. Maskaxda bini'aadamku way argagaxdaa marka la hordhigo hawl weyn. Markaad tidhaahdo, "Waxaan dhisayaa guri," waxay ku jawaabaysaa cabsiyo iyo caajis. Sirta lagu gaadho himilooyinka waaweyn waa in la burburiyo oo laga dhigo caadooyin yaryar oo aanad diidi karin. Dhibka waan bilaabaa, laakiin waxaan joojiyaa 3 maalmood kadib. Xalka: himiladaadu aad bay u weyn tahay. Ha odhan, "Waxaan ordayaa hal saac," laakiin dheh, "Kabaha ayaan xidhanayaa oo bannaanka ayaan u baxayaa." Markaad baxdo, xitaa haddii aad soo noqoto, guushaadu waxay ahayd xitaa bixitaanka aad baxday. Cilmi nafsiga loo yaqaan behavioral psychology wuxuu caddeeyey in dopamine-ka, hormoonka farxadda, uu soo daato marka aynu dhammaystirno hawl, xitaa haddii ay yar tahay. Guulaha yaryari waxay dhaliyaan guulo waaweyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, "Alle ma beddelo xaalka dadka ilaa ay iyagu beddelaan waxa ay naftooda ku sugan yihiin." Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa tallaabooyinka yaryar ee aad naftaada u qaaddo. Soo qaad shay adag laakiin la jebin karo, sida qori qalalan, kartoon adag, ama dhagax weyn oo la burburin karo. Soo qaado dubbe ama xooggaaga isticmaal. Hal mar ku dhufo shayga oo burburi. Eeg sida uu u kala firdhay. Hadda soo qaad hal xabbo oo ka mid ah burburkaas. Gacanta ku hay. Tani waa himiladaada maanta. Ha isku mashquulin inta kale. Bar maskaxdaada in waxa weyn la kala jejebiyo si loo maamulo. Qodobka saddexaad: ku xidh guushaada cabsida khasaare weyn. Bini'aadamku wuxuu 10 jeer ka baqdin badan yahay in wax ka lumaan inta uu jeclaan lahaa inuu wax helo. Haddii aan ku idhaahdo, "Haddii aad orodo, $100 baad helaysaa," laga yaabaa inaad caajisto. Laakiin haddii aan kugu idhaahdo, "Haddii aanad ordin, boqolkaaga ayaad gubaysaa," waad ordi doontaa adiga oo weliba xanuunsan. Samee qandaraas bulsho. Himiladaada ha ka dhigin mid sir ah. Marka aad dadka u sheegto, waxaad abuuraysaa cadaadis togan. Arrintani maaha ciyaar. Waa inaad naftaada u sheegtaa in ballanqaadka aad u qaadday uu yahay deyn ay kugu leedahay. Markaad himilo qabsato, waa inaad naftaada ganaaxdaa Haddii ay fulin weydo. Rasuulku wuxuu xadiis ku yidhi sallallahu calayhi wasallam: "Muuminka xoogga lehi wuu ka khayr badan yahay xagga Alleh muuminka daciifka ah. Kulligoodna khayr baa ku jira." Xooggu wuxuu noqon karaa mid jidh ahaaneed, mid maskax ahaaneed ama mid go'aan qaadasho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Berri baan samayn doonaa." Berriduna waa maalinta keliya ee aan weligeed iman doonin. Haddii aad sugayso in dhiirigelin ay cirka kaaga timaado, waxaad sugaysaa geel dhalaya adiga oo aan dhaqan. Hadda u tag qof aad ixtiraamto, jeebkaaga kala soo bax $50 ama $100. Lacagta u dhiib qofkaa, kuna dheh, "Haddii aan bishan gudaheeda ku gaari waayo himiladaydan, lacagtan adigaa iska leh, ha ii soo celin." Dareen xanuunka iyo cabsida lacagtaas kaa baxaysa. Cabsida aad dareemi doontaana waa shidaalkaaga cusub. Gunta iyo gabagabadii baan soo gaadhnay. Khariidadii waad haysaa imika. 1, dooro himilo xanuun leh. Xooji riyooyinka, oggolow dhibka dhabta ah. 2, burburi himiladaada. U jajabi qaybo yaryar oo aad hadda qaban karto. 3, abuur cabsi khasaare. Guushaada ku xidh wax kaa lumaya haddii aad fashilanto. Nolosha cusub laguma helo fikir, waxaa lagu helaa ficil aad naftaada ku edbiso. Maanta waxaad haysaa fursad aad ku disho qofkii hore ee caajiska ahaa oo aad ku noqoto qof cusub oo himilo leh. Saaxiib, adigu waa maxay waxa keliya ee aad ka baqayso inaad bilowdo laakiin aad og tahay inuu noloshaada beddeli lahaa? Qaybta hoose ee commentiga igu reeb. Ha noqon kayd xogeed oo socda, noqo mishiin fulineed.